Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u daahfuray munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay warbixinta sanadlaha ah ee horumarka maaliyadda dowladda ee 2024-ka, taas oo soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay guulaha maaliyadeed ee ay dowladda Soomaaliya gaartay sanadkii 2024-ka iyo caqabadihii lasoo maray iyo fursadaha horumarineed ee u baahan in si waxtar leh looga faa'iidaysto. Warbixintaasi waxay muujinaysaa dadaalka joogtada ah ee lagu tayeynayo maamulka maaliyadda ee dalka, kobcinta dakhliga gudaha iyo xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhaqaale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay sanadkani tallaabo taariikhi ah oo ah in markii ugu horreysay si rasmi ah loo bilaabay soo bandhigidda warbixinta sanadlaha maaliyadeed. Tallaabadan ayaa mid muhiim u ah daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo kobcinta kalsoonida shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageero horumarka Soomaaliya.
Hal warbixin maaliyadeed keliya inuu golahu ansixiyo sanadkii 2017-kii. Marka dadaalka guddiga maaliyadda hadda jirta ay runtii gelinayaan isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta ay markhaati ka tahay, aad iyo aad baan markaa rabaa inaan runtii si ballaadhan u bogaadiyo. Waxaa kaloon jeclahay inaan u bogaadiyo saaxiibadeenna caalamiga ah oo haddaanay maalgelintaas iyo kaalmadaas dhanka, maxaan ku idhahdaa, capacity-ga labadaba inala garab taagnayn, iyana aanaan halkaas soo gaadhnayn. Marka I would also like to thank our international partners. Tremendous thanks to your relentless support, be it technical or financial assistance. We are very grateful to your continued assistance. Mahadnaqaas guud kadib, warbixinta maanta lasoo bandhigay ee tilmaamaysa warbixinta guud ama waxqabadka 2024-ka waa warbixintii koowaad ee nooceeda ah ee wasaaradda maaliyaddu soo bandhigto. Hore maanaan u lahayn dhaqan ah inaanu soo saarno sanad walba, soo ururino warbixinaha sanadkii. Waxaanan runtii joogtayn doonaa inay sanadla noqoto, sanad walba aan soo saarno. Marka haddaad galdaloolooyin ku aragtaan, haddaad wagash wagash ku aragtaan, waxaad u qaadanaysaa inay tahay warbixin ibafura oo iyadu noqonaysa tii saldhigga u noqonaysa warbixinaha cusub. Kuwa dambe waxaan rajaynaynaa inay ka ballaadhnaadaan, ka qurux badnaadaan, ka sii horumarsanaadaan. Wixii galdoola waa nala cudurdaaraya, raad raad barad baanu nahay weli. Warbixintu ma koobayso wax kasta oo qabsoomay, highlight guud keliya ayay bixinaysaa. Waxqabadka hadda laga hadlayay, intaasoo waxqabad oo hay'adaha kala duwanay qabteen oo miisaaniyadda laga maalgeliyey oo aan ku jirin baa jira. Marka taasina iyadana waxaan rabay inaan tilmaamo. Waxa ay iyana raacaysaa warbixintani warbixintii sanadlaha ahayd ee mar walba la soo saari jiray, ee ah warbixinta maaliyadda ama maamulka maaliyadda, financial governance report, oo isagana halkan 2 bilood ka hor aynu ku daahfurnay, ayay dhammaystiraysaa. Marka labada warbixinoodba joogtay noqon doonaan sidoodii caadiga ahayd. Taasina diiradda waxay si gaara u saari doontaa arrimaha la xidhiidha governance-ka iyo ereyadaas. Tanna warbixinta guud ee waxqabadka dhanka la xidhiidha horumarinta ayay xoogga saari doontaa. Waxaa jira warbixino kale oo lasoo saaro ama si wadajira ay u soo saaraan dowladda iyo Bangiga Adduunka, dowladda iyo Bangiga Horumarinta, warbixino kale oo dhaqaalo oo ay soo saaraan hay'adaheena kala duwan, wasaaradda qorsheynta, xafiiska statisticska. Dhammaan waxaasi waxa ay waxweyn ka tarayaan in xog la helo, xogtaasi ay dadka Soomaaliyeed warbixin siiso iyo bulshada caalamka ay nala shaqaynaysa, sidoo kalena fududayso go'aamadeenna, go'aamadeenna oo noqdaan qaar evidence iyo xaqiiqooyin ku salaysan. Marka tanna warbixinahaasay kusoo biiraysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaa halkan aan kusoo bandhignay ee ah waxqabadku runtii waa progress fiican ama isbeddel wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo in weli meeshaynu higsanaynay uu hayaan dheer inaga horeeyo, loo baahan yahay shaqo badan in la qabto. Waxaanu sheegnay dakhligeennu in, maxaan ku idhahdaa, 3dii sano ama afar 3dii sano iyo barkii dowladda hadda xukuumadda joogtaa ee dan qarani jirtay 88% kordhay. Hadda sanadkii keliya un baynu halkan ku aragnay, laakiin haddaad sugayso 3da sano 88% bay korodhay. 80% korarkaasi waa cashuuro. Waxaynu u baahan nahay si kor loogu qaado in dhaqaalaha la kobciyo. Haddaanu dhaqaaluhu kobcin, cashuurtu ma kordhayso ama dakhligu ma kordhi karo. Marka waa sababaha aynu ugu baahanay inaynu maalgashiga kor u qaadno, in private sectorku ay doorkooda qaataan, dowladduna ay doorkeeda qaadato, la abuuro jawigii maalgashi ku dhici lahaa. Dakhliga aynu ku faanaynaa weli wuxuu ka yahay dhaqaalaheena guud iyo wax soo saarkeena guud 3% keliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbadiisa ku adkeeyey in la xoojiyo nidaamka maamulka maaliyadda ee dalka, isaga oo tilmaamay in warbixintaani ee marag u tahay guulaha laga gaaray dib u habeynta dhaqaale iyo dowlad dhiska. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan hay-adaha dowladda inay sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed si loo xaqiijiyo yoolalka istiraatiijiyadeed ee dalku, oo ay ka mid yihiin himilada 2060-ka iyo qorshaha qaran ee isbeddelka.
Xaaladda maaliyadeed waxay ka tilmaamaysaa, tilmaan cad ka bixinaysa dalkaasi sida uu yahay, inuu quus yahay iyo in wax loo qorshayn karo. Dee nambaradii iyo aqoontii iyo statisticadii waxaa soo bandhigay dhallinyaradii firfircoonayd ee laygu yidhi Jabaan iyo meelo fogfog bayba wax ka soo barteen. Dalkana wuxuu soo maray iyadoo uu nin yidhaahdo, "War boos baan soo arkooday, bal ha laygeeyo," intuu geela ka yimaado. Laakiin hadda ilaa iyo Jabaan baaba ay kugu qaadanaysaa malaa meelaha qaar haddii aad rabto inaad tagto, jaamacadaha dalka ka baxdo, takhasusaad qaadato. Waxay ka turjumaysaa wax soo saarkaasi tayada iyo aqoonta howlwadeennada. Anigu markaa deyn cafintan iyo waxyaabahan siyaasado kalean ka shaqayn jiray dhowr iyo toban sano ka hor. Saleebaan iyo baa dadkii kasii jooga Hodan iyo oo xilligaa ka warrami jiray deyn cafin baynu hiigsanaynaa, SMP 1 iyo markii la bilaabayay. Maantana halkii waynu dhaafnay. Marka dhowr tilmaamood oo idiin sheegaya dalka xaaladdiisu inay wacan tahay baan rabaa inaan idinla wadaago. Weliba anigu kuma sheegani dadka afka Faranjiga lagu yidhaahdo a cheerful optimist, dad inay iska mashxaradaan u diyaara baa jira mar walba. Anigu qolyaha kama tirsani oo badi inta dhiman in laga hadlaan jeclahay ee shaqada u baahan. Laakiin maanta bal aynu isla meel dhigno waxa inoo qabsoomay, waxay inaga dhimanna aynu qorshe u yeelanno. Adduun weynaha marka loo safro, ee madaxweynaha dhowr shirar aan isu raacnay oo kale, markiiba waxaa beriga hore dhici jirtay in bahda amniga lagugu yeedho oo la yidhaahdo, "War waa meeshii beledu ay dhex daaqaysay ee maqaadiiruhu ay ku dhammaayeen, indho amni keliya aynu ku egno." Haatan laakiin waxaa lagu odhanayaa markaad madaxda dalalka adduunka is aragtaan, Carab iyo cajabba, "War bal Chamber of Commerce-kayganay sarka, qolooyinkayga wax maalgeliyanay sarka," oo indho maalgashi ayaababa suurtagala in lagugu eego. Waa wax aan hore u dhici jirin. Waxaa kaloo jirta haddaad ninka Abshiro la yidhaahdo waraysataan ee guddiga shaqaalaha rayidka ah oo khabiira, dhowr iyo toban qof baa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed lagu bilaabay 2006dii magaalada Baydhaba. Maantana 100,000 oo qof oo shaqaale ah oo ciidan iyo rayidba leh ayaa magaca dowladda Soomaaliyeed wax ku qaata. Jeebabka looguma guro, jawaano laguma soo qaadee, electronically ayay u dhacdaa, oo nin Anas la yidhaahdo oo aan mashiin ka dhicin baa isna meesha jooga, oo sharciga iyo howlaha su ugu adag yahay ku sheegan, shahaadooyinka adduun weynaha looga baahan yahay bahdiisana ka soo bogtay.